Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay saakay oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna subaxnimo waxaanu kusoo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijyadeenna subaxnimo waxaynu ku faaqidnaa xalay sidee ahayd jawigu, muxuu ku dhammaaday ama habeenkii maxaa lagu habeensaday, subaxii saakayna waagu muxuu ku bariyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena saakay ku faaqidi doonaa. Qodobadaan idiin hayo waxaa ka mid ah Netanyahu oo shalay qaliin fudud lagu sameeyey, xaaladiisa waa sidee? Saakay warbaahinta Israa'iil waxay ka hadlayaan dhulka hoostiisa meel ah in lagu baxnaaninayo. Haddaba xaalkiisa guud iyo wixii lagu sameeyey iyo in uu ka soo kacay suuxdintii lagu dhuftay iyo in kale ayaa saakay warar laga qoray baan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Suuriya gudaheeda dagaal aada u qaraar saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku dhex marayaa Kurdiyiinta oo ku dagaalamaya gawaarida gaashaaman ee Maraykanku uu siiyey iyo Carabta Sunniyiinta ah oo iyaguna ku dagaalamaya gawaarida gaashaaman ee Turkiga. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay wacdarihii halkaa ka dhacay yaa la cayrsaday, baabuurta ka hortegi weysay baabuurta kale kuway ahaayeen, Maraykanka iyo Turkiga oo dusha sare ka daawanaya dhinacyada ay kala taageerayaan. Haddaba xaalka guud halka uu marayo ayaanu barnaamijka qaybta iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin ay Israa'iiliyiintu saakay warbaahintooda qorayaan. Waxay sheegayaan 40 askari maalmihii lasoo dhaafay in lagu dilay Gaza, taasoo khubaradu ay leeyihiin waxay caddayn u tahay sheegashadii muqaawamadu ay maalmahan sheeganayeen inay nagta ka dhigeen ciidankii Israa'iil ee ku jiray magaalada Gaza. Qodobadaas iyo wixii kaloo warara ee soo kordha inta aan barnaamijka subaxnimo ku jirno ayaanu idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, subax wanaagsan. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa subaxnimo Isniin ah. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa ninkii Netanyahu ahaa ayaa shalay waxaa lagu sameeyaa laleeyahay qalliin fudud oo dhinaca kaadi maraynka ayaa looga sameeyey. Qalliinkaas dhakhaatiirtu waxay u sheegeen inuu yahay mid fudud oo kaadi mareenka iyo prostata la yidhaahdaa ayaa looga daweynayay. Ragga cudur ku dhaca ayaa maaragtay qeybta kaadi mareenka uga dhacay, kaadida iyo waxaasaa qofka dhibaysa. Kadib markaa qalliinaa lagu sameeyey ninkan. Marka waa nin cisbitaal la joog waayo, sidiisaba cisbitaalley waa cisbitaalley. Xoogaa markuu joogaba cisbitaalaa la geeyaa, waxbaa lagu sameeyaa. Wadnihiisa xataa waxaa la yidhahdaa waxaa ku rakiban qalabaa ku rakiban, mar walba waa la jeegarayaa, waa la fiiriyaa. Axad maqle intii hadda dagaalka Gaza socday laba sanadkii iyo xoogaagii dhowr jeeraa cisbitaal la geliyey. Marka waxay ku leeyihiin warbaahintu Sheekadaas waa iska normal. Ninkan waxaa la yidhaahdaa cisbitaalley, laakiin hadda waxaa la yidhi markii qalliinka lagu sameeyey waa la suuxiyey, kadibna dhulka hoostiisa meel ah ayaa markii horeba lagula sameeyey qalliinka. Meeshuuna ku jiraa, wuu xaraysan yahay, mar walba bannaanka uu ka baqa asaga. Meel bannaana ama cisbitaal caadiya laguma qali karo, xaalkiisu waa loo yaabaa. Marka nin mar walba lala guurguuraa waa marka dhulka hoostiisa meel ah uu ku jiraa leeyahay, wuu xaraysan yahay. Xaaladiisu hadda way fiicantaa leeyahay, suuxdintii uu ka soo laabtay, meeshuu amarka ka tuuraa leeyahay waddanka asagaa meesha dhulka hoostiisu ka soo abraa. Marka waxaa leeyahay maalmahan dhakhaatiirtu waxay kula taliyeen in lagu baxnaaniyo halkaas dhulka hoostiisa ah oo xaaladiisa la socdo. Marka xafiiskiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay war ku saabsan qalliinkiisa iyo siduu u dhacay soo saaray. Haddaba Netanyahu waxaa la sheegay in lagu sameeyey qalliin, waxaana la sheegay in markaa hadda la geeyey goob lagu baxnaaninayo oo dhulka hoostiisa ah. Waxay sidoo kale Aljaziira leedahay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay xaaladiisu inay wanaagsan tahay, si dhammaystiranna wacyigiisii uu u soo noqday oo macnaha suuxdintii uu ka soo laabtay, waana lagu guulaystay qalliinkii borostaatada ee lagu sameynayay. Xafiisku wuxuu intaa ku daray in maalintii Axadda ahayd ra'iisul wasaaraha la geeyey goob markaa dhulka hoostiisa ah, halkaasoo maaragtay cisbitaalka loogu daweynayay. Xaaladiisuna maalmaha soo socda waxaa la yidhi way ka soo reynaysaa oo halkaas ayaa lagu baxnaaninayaa. Xarunta la yidhaahdo Hadaza ee caafimaadka ayaa waxay sheegtay in rajo wanaagsan ay ka qabaan ra'iisul wasaaraha xaalkiisu inuu soo fiicnaanayo. Dhanka kalena waxay sheegeen in suuxdintii jirkiisa ku jirtay ay si wanaagsan uga baxday, haddana uu xaalkiisu wanaagsanaanayo oo maalmaha soo socda uu ka soo rayn doono. Waaya marka waxaan leeyahay qalliinkaas fududaa lagu sameeyey, marka ninkaasu xaalkiisu waa saas. Marka halkaasaa uga gudbaynaa. Ayagaa dhahayaba nimanka miidiyaha Israa'iil waxay leeyihiin cisbitaalley waa cisbitaalley, macnaha culays badanba ma ku hayo dadka. Ra'iisul wasaaraa la qaaday, waa la qalay, waa kanaa la sameeyey, waxaas miidiyaha maba kala jeclaba, way kasii gudbayaan. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko aada u xiiso badanaa barnaamijka ku jirta maanta oo la yaab leh. Maraykanka iyo Turkiga kooxa ay kala taageerayaan oo dhagaha isaga garaacaya gudaha ee Suuriya, dhagaha iska garaacaya. Qolo walbana marka waxay wadataa hubkii Turkigu sameeyey qoladaan wadata, hubkii Maraykanku sameeyeyna qoladaan wadata. Wacdaraa meesha ka socda. Haddaba marka waa tegi doonaa qodobkaas, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Gaza. Gaza maalmahan oo dhan waxaan ka sheekeynaynay warbaahinta oo ay ka hadlayeen oo annagana aan idiin soo gudbinaynay in nimankan nagta laga geliyey, guri ayagoo ku jira lagu dumiyey, inta loo tegay toorrey loo qaatay la bireeyey, waxaasoo maalmahan oo dhan. Laakiin warkaas yaa sheegi jiray? Waxaa sheegi jiray muqaawamada Israa'iil. Afka haysatay shib wax badan ma jira. Hal sarkaalaa dhintay, labaa dhaawacantay, laba sarkaal maray dheheen intaas. Laakiin waxaa dadku isweydiinayeen nimankan muqaawamada ah waxa ay maalin walba nagtaan ka gurnay waa layna ay leeyihiin, nimankanuna aysan ka hadlayn maxay? Marka saa u sugaysid mara warkooda ayagu imaanaa hal maraa kaa yaabinaya. Warbaahintaa soo raadinaysa marka warbaahinta Israa'iil say meel walba u qodqodayaan, marka dambey keenayaan. Waliba waxaa lagu leeyahay iyagoo dhammaystiran ma bixiyaan laftirkooda, waxbay kala reebaan. 100 markay tahay 40 ay kuleeyihin, waxaasay kuleeyihin. Marka aan aragno marka wararkii ugu dambeeyey iyaga laga soo xiganayo. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegteen, Aljaziira leedahay, inuu dhintay hal askari oo qaar kalena ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay waqooyiga Gaza. Haddaba warbixinta muhiimka ah marka waatan: ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in askari laga dilay dagaal ka dhacay dhinaca waqooyiga marinka Gaza, sidoo kalena looga dhaawacay askar kale weerarkaasi ka dhacayay dhinaca waqooyi ee Gaza. Haddaba warka xiisaha leh marka waa kan: waxay kashiftay oo ay daboolka ka qaaday idaacadda ciidanka Israa'iil in 40 askari lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jabaaliya oo ku taala dhinaca waqooyi ee marinka Gaza.
Waa kaas qaybta muhiimka marka waa taas. Idaacaddii ciidanka Israa'iil ayaa saaki waxay leedahay 40 khataa khalaas waa la cunay. Maalmihii lasoo dhaafay waaye Jabaaliya ayaa lagu dilay. Waa meeshii ay lahaayeen tooreeya nag looga dhigay, guriga lagu dumiye ay lahaayeen. Marka hadda Aljaziira waxay leedahay idaacaddoodiiyaa sheegaysaba, idaacadda ciidanka raadiyay leeyihiin. Markasay u aamusnaayeen xisaabtii markii laga daba tegay ay arkeen oo miidihii qodqodayo ayay waxay yidhahdeen 40. Laakiin dadka wax falanqaynaya markasta waxay leeyihiin tirada ay sheegaan mar walba tiradii saxda ahayd maaha. Marka maxay idinla tahay idinkuna beeqay noqon kartaa hadday 40 aan naga maqan maalmahan oo nala ka cunay dheheen oo hadda Aljaziira sheegayso idaacaddoodii ayaa tiri la leeyahay? Marka meeqay idinla noqon kartaa? Marka dadka falanqeeyaashu horta mar walba waxay isku raacsan yihiin in xisaabtu intaas ka badan tahay. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa noo soo socdaa sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan ciidanka Turkiga iyo Maraykanka kala wataan ee ku dagaalamaya saacadihii lasoo dhaafay gudaha Suuriya. Mucjisaa ka socota meeshaas, waxyaabo la yaab laha laga soo warinaya. Haddaba warbixinno aan idiin soo aruuriyey ayaan idiin soo wadaa iyo sida saamaynta hubka ay kala haystaan Turkiga iyo Maraykanka oo halkaa saameyn ugu yeeshay. Xayeysiinta kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo qaybihiisii ugu dambeeyey. Saakay waa Isniin. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa nimankan Turkida iyo Maraykanka waxay kala wataan laba kooxood. Suuriya Kurdida joogta, Qasad weliba kuwa la leeyahay, waxaa taageero buuxda siiya Maraykanka. Baabuurtii Maraykanka ee maaragtay qafilnayd ayay wataanba, baabuurtii Maraykankay ku dagaalamayaan oo maaragtay baabuurtii Maraykanka ciidankiisu saarnaayeen ayaa lasoo siiyey ku dagaalamayaan. Qoryihii Maraykankay ku dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan rasaastii Maraykanka. Maraykankuna maba qarsadaba, wuxuu yidhaahdaa nimankanu waa taageeraynaayo, waxay gacan naga siiyaan la dagaalanka Daacish, qolada la leeyahay dowladda Islaamiga, qolada la baxday Daacish ayaa maaragtay nimankan meesha ku haysanaa. Turkiga dhowr jeeroo isku dayay nimankaa inuu cagta mariyo. Maraykana wuxuu leeyahay a ka joog, intaa usoo dhaafi, ka joog uu leeyahay. Ayaguna Maraykanka meelaha uu degan yahay ayay ku hareeraysan yihiin. Maraykanka marka difaacu ka dhigtaa dhulkaasoo dhan ay ku degan yihiin, ay isku wareejiyeen. Maraykanka saldhigyadiisa waxaa kor kala socda nimankan ayaa degan. Marka meeshaasaa marka hawshaas socotaa. Maraykanku marka muhiimadda ugu weyn oo meesha u jooga shidaalkii Suuriya iyo wixii oo dhan iyo isagaa ceelashii, maalihii, shidaalkii wixii yaraaye ay lahaayeen meeshuu uu ku habsaduu joogaa. Nimankanu marka Amerikaanay marka ay joogaan. Awal marka markay diriraan nimanka Carabta ee Sunniga iyo nimanka Kurdishka ah, awoodda nimanka Kurdida ah ayaa xoog badnayd, sababtoo ah Turkigu markaas aada uma saacidaynin, tababarra waa siinayay, waa la socday. Laakiin hadda waxaa la leeyahay nimankii bishan hadda aynu ku jirno December bilowgeedii dhul baaxad lahaa Kurdiga laga qabsaday. Nimankii waxay soo qaateen beebayaal Baabuur qafilan oo Turkigu sameeyey oo aad u adag. Baabuurkii Maraykanka waa la cayrsanaa, nagtaa laga saaray. Nimankii waa yaabeen, nimankii ay maaragtay baabuur cabdibilayaala oo qoryo ku rakiban yihiin dhashiikayaale nimankan Carabtaa wada jireen. Markaasaa gaarigan Maraykanka lagu cayrsan jiray. Nimankii oo waxaa yimid alaabtii Turkiga la soo galay, markaasaa nagta layska saaray. Dhul baaxad lahaa Kurdidii laga qabsaday. Kurdidii waxay ku laabteen Ameerikaankii ku laabteen, macallinka weynay u tageen. Waxay yidhaahdeen nimankii ay iska cayrsan jirnay Carabtii wacdarey nagu soo dhigeen. Xataa waxay yidhaahdeen diyaarado drones ay wataan oo Turkidu ayaa maaragtay ayaa nagu garaacday lahayn diyaaradaha. Macallinka weyn marka isaguna markii la jebiyey nimankaa ay dhulkii ka baxeen, shalay ilaa dorraato ayay waxay soo qaadeen marka weerar rogaal celisa. Macallinka wuxuu ku tijaabsanaa qoryo uu soo siiyey, la rabo hubka Turkiga in lagu gubo aa la rabaa. Beebayaashii iyo kuwo kalena wuu soo siiyey, qoryo gantaalahana waa soo siiyey. Turkiguna nimankan isaguna gantaalo cusubuu soo siiyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qiiqa ka baxaa sida dhagaha la ysaga garaaca waa yaabe. Kooxaha marka awal dhowr kooxood oo ka mid ah kooxaha way badan yihiin Carabta kuwan oo maaragtay xukunka hadda qabsaday, dhowr kooxood oo isu tegay waa horaan kuu sheegay, qaar ka mid ah ka dagaalama xagga hadda. Marka waxaa leeyahay kuwii kale xataa hadda way imaanayaan, way soo gurmanayaan, kooxihii oo dhanaa maaragtay isugu tegaya Kurdida. Turkiduna marka daroonkaasi waxaasay ka caawinayaan nimankii Kurdida ah. Marka halkaasaa dhagaha la ysaga garaacayaa. Marka ilaa saakay, ilaa shalay, ilaa doraato waxaa leeyahay dagaallo aad u qaraara halkaa ka dhacay. Haddaba marka warbixintan oo faahfaahsan waxaa qoray wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsad ayaa saakay qoray. Wuxuu yidhi Sharqul Awsad dagaallo ayaa waxay dhex marayaan oo qaraar kooxda Qasad la yidhaahdo ee Kurdiyiinta ah iyo kooxaha taageera Turkida ee Carabta Sunniga ah. Isbaahisiga caalamiga ah ayaa iyaguna waxay xoojinayaan waqooyiga bari ee waddanka Suuriya ayay iyaguna maaragtay ku sugan yihiin. Waa Maraykanka iyo qoladiisa waxay taageerayaan dhankaas. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay muwaajahaadka ama isku horimaadyadu way sii kululaadeen u dhexeeya kooxda howlgallada la baxay Fajrul Xuriya ee ciidamada wadaniga Suuriya oo taageero ka helaya Turkiga iyo ciidanka iyaguna la baxay Suuriyada Dimuquraadiga ee la yidhaahdo Qasad oo iyaguna Kurdiyiinta ah oo taageero ka helaya Maraykanka. Haddaba dhowr meelood oo kala duwan ayaa isku horimaadyadu ay ka dhacayaan, waxaana ka mid ah waqooyiga iyo waqooyiga bari ee Suuriya. Haddaba warbixinadu waxay sheegayaan dagaalka aadka u qaraar inuu ka dhacayo deegaanka la yidhaahdo Saddu Tashriin iyo buundada la yidhaahdo Qura Qawazaaq oo markaa ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Mambaj oo ku dhow magaalada Xalab dhinaca bari, halkaasoo iska horimaad aad u qaraar uu ka dhacay. Haddaba warbixintu waxay leedahay waxay isku dayayaan ciidanka Kurdiyiinta ah oo markaa khasaaro xoog leh kala kulmay kooxaha ee Turkigu taageerayo bishan Disembar inay markaa dib u qabsadaan meelihii ayay markaa Kurdidii oo aad loo soo hubeeyey ayaa halkaa marka dagaal culus uu ku dhex marayaa oo dagaal aada u qaraara. Marka waa arkaysaan, marka waxaa leeyahay dhagaha la iska garaacayaa. Marka aan idintuso sawirada si kaliira u aragtaan, nimanka Kurdishka ah waxay wataan baabuurtan sawirka sidaa arkaysaan, calankaas jaallaha ay wataan, baabuurtii Maraykankay wataan, hubkii Maraykankay wataan. Halkaas ayaga waa halkaasay mareen. Qolada kale ee Turkigu taageerayana waa kuwaan baabuurtii Turkigaay wataan, ciidamada Turkiga baabuurta lagu yaqaano beebayaashan waaweyn ayay iyaguna ku dagaalgelayaan ayay wataan.
Marka waxyaabaha qosol kale ee laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah oo ay qaar ka mid ah warbaahintu leeyihiin, beebayaashii markay isku hor yimaadeen dagaalka markii bilowgiisa dhulka laga qabsanayo Kurdiyiinta, kuwa Turkida aaday u waaweyn yihiin, kuwa Maraykankuna way gaagaaban yihiin. Kuwii Maraykanka markaa qaarkood kuwii Turkida waxay isku dayayaan inay dul mariyaan gaariga, awoodda sida looga awood badan yahay. Marka baabuurkaas waa la cayrsanaa. Orodka waxaa lagu leeyahay kuwa Turkida orod badan ee qoryaha ku rakiban waxa dhan. Marka nimanka Kurdida ah way carareen, way yaabeen, nimankii ay iska cayrsan jireen markaan waa yaaban yihiin. Marka hadda way isa soo habeeyeen, hub badanay soo qaateen. Hadda marka dagaalkiyaa socda, kollay wixii soo kordha maalmahan oo laga qoro waan idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Barnaamijka iyaga subaxnimo ee saakay oo Isniinana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Warbixinadaas waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa wararka ay qorayaan saakay warbaahinta oo aanu idinla wadaagnay. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka aynu ka keennay. Fadlan fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim. Barnaamijka soo qora, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe-ka ka iloobin, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamijkan lamid aan ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.